Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa warar xiiso badan oo haatan naga soo gaadhay dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka OLA oo lagu dilay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyo weliba qalalaaso xoogan oo ay sameynayaan dadka Oromada, iyadoo magaalada Addis Ababa ay lagu soo daadiyey ciidamo aad u fara badan oo loogu talagalay kuwa rabshadaha la dagaalama. Meesha safaaradda dalka Maraykanka ee ku taala magaalada Addis Ababa ay ugu baaqday dowladda Itoobiya in lagu sameeyo baritaan xoogan ninka la dilay iyo weliba dhibaatada uu dhaliyey. Sidoo kalena xaaladda magaalada Addis Ababa ayaa qasab. Dhanka kale, xoogaga TPLF ayaa ku tilmaamay dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed in ay wado brobaganda xoogan oo ka dhana TPLF iyo guud ahaanba deegaanka Tigreega, waxayna sheegeen in arrintan haddii ay sii socoto ay gebi ahaan buugiskii Pretoria, sidoo kalena ay lama huraan tahay in mar kale fooda layska maleego. Haddaba xaalad badan ayaynu wadayaal ku qadoonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, xoogaga Faano ayaa soo bandhigay kumanaan ka mid ah ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya, waa makalakayaaga, ee kuwaasi oo lagu sheegay in ay iyagu isu soo dhiibeen xoogaga Faano iyo weliba qaadhacay. Waa sida ay xoogaga hadalka u dhigayaan ee gebi ahaanba dalka Itoobiya ayaa xaaladiisa la dagaalama ku qalibay warbaahinta dalka iyo kuwa mucaaradka iyo weliba kuwa xaban waxyaabihii ay ka qoreen. Waxaan barnaamijkeena ka maqnaan doonin xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo weliba sii gala dalka Soomaaliya waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qaada dhigi doonaa saaxiibka Shido oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Doctor Shido, soo dhawow.
Waan dhowahay, saaxiibe.
Nin baa la dilaa la yidhi, horta magacii baa lagu sheegay.
Ninka Urgaasa la dhahaa.
Hay.
Waa gudoomiye ku-xigeenka OLA waaye.
Hay.
Wakaas.
Ninkan waxaa la tilmaamaya maadaama nin sare uu ahaa, Oromaduna dee aad bay ugu dhaarataa ninkan oo nin wadani ah buu leeyahay, oo dee hadda watan magaalada Addis Ababa qasana jidadku xidhan yihiin, ciidamada dagaalanka Rabshadaha lagu sii maxgaranaysa meel walbaba ay taagan yihiin.
Rabshadaha.
Marka ninkan Oromka ah wuxuu ahaan jiray gudoomiye ku-xigeenka OLA, horuu ahaan jiray, dowladduuna muddo dheer u xidhnaa.
Mee hadduuba yahayba.
Hadduuba yahay miyaa weli? Hay, laakiin mar baa laga qaaday bay warbaahinta qaar ka tilmaamaysaa.
Mee hadda Ugu xirnaaba dee dowladda xabsi ugu jiray.
Haye.
Dowladda mar dhow bay soo deysay.
Gartay.
Wakaas.
Maxaa ninkan lagu dilo? Yaa dilay?
Urgaase horta ninkani waa nin waxaa la yidhi aad qowmiyadda Oromadu ay aad maaragtay Ragga ay ugu dhaartaan ee waaweynka.
Ugu dhaarato.
Qolada Oromadu waxay leedahay maanta waxayna soo xusay maalinkii la dilay ninkii fanaanka ee maaragtay Oromada aad ogeyd waxa ay sameeyeen ayagii dowladdu ay kala irdhoobeen, ee jabhadda OLN ku qasbay inay duurka gasho dagaalada ogeyd ee halaagahan ay ka dhaceen gobolka Oromiya, ayaa Oromada maanta mar kale dib usoo milicsatay. Ninkan Urgaase, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga OLA ama nimankan dagaalyahanada ee aadka u dagaalama, horta dowladda gacanta jiray oo ninkan muxuu ahaa nin muddo dheer dowladda u xidhan. Intii hadda OLA iyo dowladdu ay ku hardamayeen gobolkaasi nin maxbuus ah buu ahaa. Dhowaan ay dowladdu mar ay cafis fidinaysay maxaabiista ee OLA da iyo dowladdan wakaan ogeynaya dee wadahadallo badan ay soo galeen Tanzania, inkastoo ay fashilmeen, waa kay wadahadalladu ay usoo socdeen. Marka Urgaase dowladda Ethiopia ayaa soo deysay. Markay soo deysay guri bay geysay, waxay tiri guriga ha lagu ilaaliyo ninkaasi, guriga joogin, waa maxbuus aan wadanka aan ka bixi karin caasimadda, hataa Oromiya nin aadi kara ma ahayn. Ninkan wuxuu ahaa marka nin ay qolada Oromadu ay aad u daawato. Abiy Axmed ninkaas halkaas wuxuu ugu hayay hadduu baxo oo ninkan intuu halkii tago uu bahasha inuu halkaasi afuufo ayuu ka baqayay. Ninka marka hotel buu deganaa baa la yidhi. Hotelkii uu deganaa waxaa u yimid niman askar ah la yidhi. Marka waxaan ma ilaaladii meel mii ka aada waxaan kule waa shirqool, waa wax barnaamij soo diyaariyay buu ahaa. Ninkan waa la qaaday. Ninkan asagoo waqtigaa la qaadayay wuxuu u malaynayay in xabsi lagu celinayo ayuu u malaynayay. Ninkii markii la qaaday, nimankii qaaday uniformka militariga Ethiopia ayay qabeen baa la yidhi. Way qaadeen ninki, waa la waayay. Marka hadda ugu yaraan 3 beri ninka waa la raadinayay. Qolada Oromada meel kasta ay ordaysay, dowladda loo tagay, ninkii keena baa la yidhi. Dowladdii waxay tiri ninkaan maana xidhinba. Ninkii si loo mudin xabsi lagu celiyey la waaba. Ninkii habeenada xalay baa lasoo tuuray.
Ko meydkiisa.
Meydkiisi guriga hortiisa lagu soo tuuray. Marka guriga hortiisa lagu soo tuuray, markay baasha furka goosatay, maanta foodis kula jirtaa. Marka tii intuu Oromadii labadii qolo, qoladii meesha haysatay iyo qoladii mucaaradka ee shacabka hogaaminayay, ee OLA-dii iyo kuwii qeyradii iyo barnaamijkoodii, wixii dhan fooda hadda isu geliyeen. Xaaladdu qariya qir bay taagantahay. Korneylka wuxuu leeyahay raggii ka dambeeyey waa rag annaga isku kaana diraya. Gacmuhu taagtayba, beri baan ka ah, ma Axmaaraa dishay?
Ma ayaga dhexdooda dilay?
Inkastoo dadka qaar waxay leeyihiin ay u midoobeen nimankan OLA da iyo dowladdu ay u midoobeen la dagaalanka nimanka lagu magacaabo Faanada.
Faanada.
Ee Amxaara qaar ka dambeysay bay leeyihiin. Qaar maahe, waxay leeyihiin dowladda lafteeda ka dambeysay oo ninkan dee wuxuu lahaa sumcad fara badan iyo ma garanaysaa nin dagaalyahan uu ahaa.
Wax walba. Mee sumcad kasta oo ninka uu leeyahay, laakiin de waxba wax buu dhaamaa mogtahay. Maanta waxaan ognahay waxaa ishaya laba qowmiyadood, waa Oromo iyo Axmaar ayaa ishaya. Dalka Itoobiya dagaalo culus baa ka socda. Itoobiya isbahaysiye ayaa la kala samaysanaya oo Abasiniyiintii iyo guruubo kale dhankan ay bahasha maarata u wadaan, qoladii Oromadii iyo guruubadooda yararka ay wadato ee maarata kushitig waxa loo yaqaaniyo barnaamijyadana ayadoon dhan bay ka socdaan. Laakiin maanta Oromadii dhexdeeda inay isdisho oo saraakiil muhiima la dilo, arrintaasi waa arrin dhaawici karta Oromada wadajirkeeda. Maadaama dowladdu ay dowlad ballaaran tahay, Axmaara ay ku jirto, saraakiisha ciidanka ay ku jirto, wax walba waa suurtagal inay tahay siyaasad Oromada dhexdeeda laisku dirayo oo lagu jibinay inay tahay, oo qolyahan Axmaarada iyo qowmiyadaha kale inay ka dambeeyaan macquul waayo. Waa la dhihi karaa arrintaas in ayagu ay ka dambeeyaan. Laakiin si kastoo ay ahaataba ninkani khilaaf weyn ayuu Oromada dhexda dhigayaa, khilaaf weyn ayuu Oromada dhexdooda dhigay. Xaaladuna aad iyo aad ayay u adag tahay. Oromaduna waxay leeyihin hadduuna korneylku keenin ciddii ka dambeysay, anugu adaan ku haysanaa bay leeyihin, hadduuna korneylku keenin ciddii ka dambeysay lama kala soconayo, Addis Ababana ka bilaaban, innaga dhexdana isdagaali ayay leeyihin. Sidoo kale waxaa ka hadlay ninkan safaaradda Maraykanka ee magaalada Addis Ababa ayaa ka hadashay oo dowladda Itoobiya waraaq soo dirtay. Waxay tiri ninkan waa in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo, ciddii dishay iyo hubkii loo adeegsaday waa inay si baaritaan oo official ah waa in loo sameeyo. Sababtoo waxaa dhahay ninkani khalkhal buu gelin karaa dhimashadiisu, haddaan cadaalad loo helin dalka Itoobiya weji kale u yeeli kartaa. Nimankii OLA ay qudhoodu waraaq qoraal ay soo saareen. OLA waxay tiri dowladda Itoobiya dishay, dowladda Itoobiya ayaa dishay ninkii Ajaal Maaro. Warbaahinta kusoo muuqasna wuxuu yidhi waxaa dishay dowladda, haddayna naga soo garbixinna dee annagu Oromo haddaan waa ka tashanayna in maalin kasta haliyey Oromo ah Addis Ababa dhexdeeda lagu dilo, haddana la dhaho Oromadii baa xilkii haysa, wax suurtagal ah may dheheen. Marka ninkan la dilay waxyaaba badan bay dadka soo xusuusinaysaa. Waxaan ogsoonahay maxaabiis badan in la soo daayay. Waxaa ka mid ah Cabdiiley, Addis Ababa joogaa, guri baa lagu ilaaliyaa. Ninkan hadda la dilay sida Cabdi oo kale u ah, dowladda ilaalinaysa, ciidan dowladda ayaa ilaalinaya. Ninka waa la qaaday baa la leeyahay, waa la soo dilay. Hadda Cabdi yaa ilaaliya? Ciidan dowladda ilaaliya. Yaa jooga Addis Ababa? Saraakiil Tigray dhammaantood lasii waldaa oon maqala gaarin oo waxaa jira hadda Addis Ababa jooga oo dowladda tay sii daysa haddii laakiin ay iyadu weli ilaaliso ayaa jira. Maadaama weli ayna Tigray iyo dowladda isla jaan qaadan, saraakiil la ilaaliyaa jiro, guryo lagu hayo. Dee raggaasna wadada kale marayaan. Dowladdu marka mid la aamini kara maaha, dowladdu mid la aamini kara maaha, ayadaa waxna ilaalinaysa waxna dilaysa. Marka saas waa Addis Ababa maanta.
Daawadayaal, wuu mahadsan yahay. Bal waxa ka soo kordha ee Addis Ababa oo qastan iyo weliba ninkan dilkiisa oo dowladdu ay inkirtay, bal waxa ka soo baxay iyo weliba warbaahinta dalka Itoobiya waxyaabihii ay ugu dambeeyey ay ka qorta barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkeenii ayaynu weli bartanka kaga jiraaye, haddii aynu sii ambaqaadno, nimankii lagu magacaabi jiray Tigreega ayaa waxay soo saareen war ah